Toddobaad kadib Cabdu Cumar Nuur oo ka mid ahaa ciidamada maleeshiyada dowladda Koonfur Galbeed kuna geeriyooday weerar ciidamo ka amar qaata taliska booliiska gobolka Banaadir ay ku qaadeen kastamka cusub ee dowladda Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira ayaa maanta lagu aasay meel aan ka fogeyn isla goobtii uu ku geeriyooday. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, kan deegaanka Jasiira, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn aaska marxuumka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraawe iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci.
Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa walaalkeen qabrigiisa janno Allah ugu dhigo, jannata firdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo. Maanta meel ka fiican oo ku dhiman lahaa ma jirto. Waan u tacsiinaynaa dhammaan eheladiisa.
Waxa intaan faldhicin ha laga wada hadlo si wanaagsan, ha laysula toosiyo. Aad iyo aadaad noo mahadsantihiin. Waxaana rajeeyahay dowladdu inay diritiibo fiican ka bixiso oo hadda dalka iidaa dadka wada xukuntee arrintaasoo kale inayan naqan. Madaxda qarankaan ka codsanaynaa, madaxweynuhu ugu sarreeyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaashoora gobollada. Arrintaas waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inayan dib noogu soo noqon.
Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo aaskan ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul gobol Banaadir ahaan ay tiiraanyada la qaybsanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana xun yihiin sida ay wax u dhaceen.
Maamulka Shabeellada Hoose iyo South West, dowlad goboleedka South West, waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, kan dhaawacana Allah u booga dhigo dhaawaciisa. Waa kolley buu xanuunkaas waa wada dareemaynaa, waana naga wada dhintay. Isagana waxaan leenahay ahlu janna Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Intii uu ka baxana waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo. Annaga kan gobol Banaadir ahaan waxaan maanta aan u nimid meeshaan inaan idiin muujinno inuu xanuunka iyo xafafka aan idinla qabno.
Gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhankooda ka hadlay aaskan.
Wiilkaasu hadduu Alla gacan bini aadan uu ku dhintay, Ilaahay baana ku sababay. Qof bini aadan oo gacan bini aadan oo gacan ku dhintana maanta ma bilaabanin, Qabiil iyo Haabiil oo ka soo bilowday, si un baana looga gudbayay. Insha Allah qaraabada iyo ehelka iyo wiilka ehelkiisa qaraabadiisa waxaan u ballanqaadaynaa wiilkooda inuu cadaalad helo ayaan u ballanqaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Reer Shabeellada Hoose waxaan rabnaa inaan u tacsiino. Waxaan leenahay walaalaha ehelka iyo qaraabada uu ka dhintana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan reer Shabeellada Hoosena sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Koonfur Galbeedna sabar Allah ka siiyo. Waxaan leenahay walaalkana Ilaahay ha u naxariisto, jinnada Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala qaladaadkana in laga ilaaliyo ha la iska dayo insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in maamulada gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ay ka wada hadleen arrintan, isagoona marxuumku uu Alle uga baryay in naxariista janno uu ka waraabiyo.
Maamulka heer gobol Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir waa iska arkeen, waana laga garaabay wixii dhacay iyo waxay tahay iyo siday u dhaceen intaba. Sidoo kalena waxay noqon doontaa in mar dambe aysan taas iyo mid u eg aysan dhici doonin ayay taas ahaan doontaa. Sidoo kale qof walba waa uu dhimanayaa, naf walbana waxaa sugaysa geerida, laakiinse sababtay wax u dhacday iyo qaabkii wax u dhaceen ayaa mar walbaba laga fekeraa. Insha Allah ehelka waxaan u ballan qaadaynaa inuusan xuquuqda wiilkooda uusan noqon doonin mid meeshaasi ku baaba'day, laakiin xuquuqdooda in sidii looga xaajoo jiray Soomaalina ay uga xaajoo jirtay oo rasmiga ah oo cadaaladda ah inuu mari doono, taas ayaan rajaynaynaa, taas ayaana ballan qaadaynaa. Sidoo kalena wiilkaasi waa xubin ka mid ahaa munashiibiyada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Wax allaale wixii xuquuq uu lahaana waxaan ku ballan qaadaynaa meeshan inuu sidiisa ay ugu socon doonto, marnaba aysan ka go'i doonin. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan rajaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii inuu Ilaahay samar iimaan ka siiyo, in ay ku qancaan qadarta Ilaahay ee maanta ku ekeed oo wiilkeennana aan ku duugnay. Sidaasi si lamida dowladnimadii ayaan ka wada shaqayn doonaa, garab iyo gaashaan aad noogu noqon doontiin, saas ayaan rajaynaynaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.